Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyay warbixinta wargeyska The Times ayaa qadka ku jira. Maxamed, sheekada ciwaankeeda adoo inoogu bilaabaya, maxay ku bilaabanaysaa?
Wargeyska ayaa cinwaan ka dhigay sidan weeye Mossad iyo ciidamada sirta ee Maraykanka ee CIA da ay u ugaarsanayaan Mujtaba Khamenei kadib markii la waayey. Wargeyska The Times la yidhaahdo ee kamid ah wargeysyada ugu afka dheer waddanka Britain ayaa daabacay warbixin uu qoray Michael Evans oo lagu sheegayo in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka baarandegayo khiyaaraad ku wajahan waddanka Iiraan, iyada oo aad u kordhay howlgallada la rabo in lagu ogaado hogaamiyaha cusub ee waddanka Iiraan, Ayatollah Mujtaba Al-Khamenei, halka uu ku sugan yahay. Khamenei baaritaankiisa ayaa ah mid qarsoon oo aan laga wada xaajoon ama laga doodin. Ilaha qaar xiiseynaya arrintan ayaa waxaa ka mid ah kuwa CIA da iyo Israa'iil ciidamadeeda sirta ah ee Mossad, waxayna isku dayayaan inay dabagal ku sameeyaan hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan oo awoodda la wareegay markii aabihii la khaarijiyey Cali Khamenei, oo lagu dilay weerar Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadeen February 28-keeda. Caqabado waaweyn ayaa soo wajahay labadan ciidan ee sirta ah ee lagu sheegay inay yihiin kuwa caalamka ugu horeeya markay noqoto xogdoonka. Mujtaba ayaanan wax xiriira cidna la samayn, hase ahaatee hadduu xiriir sameynayana waxa uu isticmaalaa qaabab dhaqameed ah. Weligii inta hadda xukunka uu la wareego oo 150 maalmood lagu qiyaasayo inay ku dhowdahay, taleefon ma isticmaalin, computerna ma isticmaalin. Saraakiisha sirta ayaa aaminsan in uu meel qarsoon ku jiro dhulka hoostiisa ah. Waxaa laga yaabaa dhaawicii ka soo gaaray markii aabihii la weerarayay in wejiga ay wax ka gaareen, oo uuna doonayn inuu banaanka usoo baxo asagoo ka baqaya in ciidamada sirta satellite-kooda uu arko ama satellite-yada sirta ee Maraykanka uu arko.
Waa garta. Ma la sheegay ama warbixintu ma sheegaysaa qaabka loo wado in lagu helo oo sirdoonnada Israa'iil iyo Maraykanku ay u wadaan ninkan sida xogtiisa ay ku heli lahaayeen?
Wargeyskan ayaa wuxuu leeyahay isku dayo kasta oo la rabo in lagu qabto ama lagu dabagalo Khamenei oo ciidanka Israa'iil iyo Maraykanka ay isticmaaleen noocyo kala duwan oo xirfado ah oo ay ka mid tahay nooc electronic ah oo ay ku jirto inay dabagal ku sameeyaan kaamarooyinka xataa magaalada Tahraan ee baabuurta kala haga ama baabuurta la socda, si ay u arkaan ama dabagal ugu sameeyaan ilaaladiisa iyo dadka asaga la shaqeeya ee caawiya. Teknolojiyadan Maraykanka uu gaashanayo ayaa waxaa maareysa hay-adda amniga qaranka. Israa'iil ayaa qayb ka ah, weliba qaybta la yiraahdo 8200 ayaa lug ku leh oo dabool ka qaadhay in Cali Khamenei meeshii uu ku sugnaa ay ogaayeen iyo mas-uuliyiintii sarsare ee ciidankii sirta maalintii la weerarayey, wayna ka takhaluseen. Xilligan xaaladdu waa ka duwan tahay marka la fiiriyo in isku day kasta ee la rabo in waxa lagu qaarijiyo hogaamiyaha cusub lagu qaarijiyo ay ku xiran tahay in horta ninkii asaga la arkaba iyo cidda gacansaar kala leh. Xaqiiqada laakiin waxay tahay Mujtaba Zakar Mujtaba Al-Khamenei ayaa door muhiima ka qaadanaya maamulka xukuumadda waddanka Iiraan. Go'aamada militariga ayuu door ku leeyahay. Waxyaabaha loo waayena waxaa ka mid ah inuu ka mid yahay dadka ugu saameynta weyn. Ma aha oo keliya inay muhiim tahay in ay la helo oo macluumaad lagu ogaado, basaasiin la isku halayn karo, war dhegeysi, teleefon dhegeysi iyo dabagal intaba waa lagu waayay ninkan.
Waa gartay, waa hagaag. Haddaynu ku socono markaa warbixinta, maxay sirdoonku ka aaminsan yihiin Mujtaba Khamenei? Xaggee buu ku sugan yahay se baa la yidhi?
Dadka ka shaqeeya arrimaha sirta waxay aaminsan yihiin Mujtaba Khamenei inuu dhintay, iyadoo ciidamada ilaalada kacaanka ah ay inuu nool yahay been abuurayaan si ay cudurdaar ugu yeelaan inuu dagaalka Maraykanka wala jiraan uu sii socdo. Waxa loo baahan yahay waxa weeye in la caddeeyo inuu nool yahay.
Meesha uu ku dhuumanayana waa in la xaqiijiyo. Waxaa laga yaabaa inuu ku jiro tanaalada dhulka hoostiisa ee magaalada Tehraan ku yaala oo ay militarigu leeyihiin ee ku dhow xarunta cibaadada ee Qum ee ilaa iyo 90 kilomitr koonfur ka xigta magaalada Tehraan. Iyadoo aanan dabagal wax ku oola electronic ah in lagu helaa ay gabaabsi sii noqonayso, ayaa Musaad waxaad moodaa iyo ciidamada sirta ee ballaaran ee Iiraan dhexdeeda ku leeyihiin in qaar badan ay niyadjabsan yihiin, maadaama ay bartilmaameed ka dhigteen saddex laba su-aalood: Mujtaba xaaladiisu waa xaggee, ma nool yahay, ma dhintay, iyo xaggee ku sugan yahay? Labadaas su-aalood ayaa madaxa ka wareeriyey basaasiinta Israa'iil ee gudaha Iiraan ka shaqeeya.
Waa gartay. Waxaa la leeyahay sirdoonka teknolojiyadda la adeegsanayo waxaa ka yara roon kii bini aadamka, oo hadda aad ka hadlaysid in dad gudaha la geynayo, laakiin khubarada Israa'iil ee dhanka sirdoonka waxayba leeyihiin dad badan baynu weynay markii Gaza lagu haystay maxaabiista, hal qof in la helaana inay ka adkaanaysa arrinkaasi ayay u badan tahay. Maxay ka leeyihiin arrintan?
Rami Igra oo hore madax uga ahaan jiray ciidamada sirta ee qaybta dabagalka ayaa laga soo xigtay isagoo sheegaya in caqabad weyn ay Israa'iil soo food saartay oo lamid ah tii ay kala kulantay isku daygii ay ku raadinaysay maxaabiista marinka Gaza ku xirnaa si loo soo daayo. Ciidamada sirta meelo badan oo marinka Gaza ah ayay la wareegeen. Waxay isku dayeen inay wax walba dhegeystaan, xataa musqulaha ayay ku xireen wax codadka lagu dhegeysto. Waa heli weyne bay yidhahdeen. Waxaan aad isugu haleynayna buu yiri teknolojiyada electroniga ah, waxaana cad in aan dayacnay in qof bini aadan aan isticmaalno ama basaasiin caadi aan isticmaalno. Mujtaba waxaa laga yaabaa inuuna telefon marnaba isticmaalin. Haddii uu nool yahaba wuxuu haystaa siyaalo kale oo uu fariimihiisa u gudbiyo, inuu waraaq ku qoraa dhici karta, inuu dad fariimo qaado oo fara badan leeyahay. Dadkaas fariimaha qaada ma ogsoona waxa ay wadaan inay wax muhiima yihiin. Fariimahaas ayay gudbiyaan oo qof inta laga qaado qof kale loo gudbiyaa. Si kastoo ay tahay, haddii ay Musaad ogaan lahayd dadka fariimahan qaada, waxa ay waxtar weyn u yeelan lahayd in ay macluumaad helaan. Hase ahaatee xukuumadda Iiraan ayaa ogsoon khatarta uu ninkani ku jiro, amnigiisa aad ayaa loo adkeeyaa.
Waa gartay. Waxaa warbixinta lagu xusay nidaam CIA oo isticmaalaysay markii baadi goobaysay hogaamiyaha Alqaacida Cusaama bin Laden, suurtagal inay tahay in hadda loo isticmaalayo dabagalka lagu hayo Mujtaba Khamenei. Maxay ka sheegaysaa warbixinta dhankaas?
Midoo CIA da awood u yeelatay inay dabagal ku sameyso Cusaama bin Laden, ninkii aasaasay ururka Alqaacida oo asna adduunka kula soo xiriiri jiray filmo uu soo duubo. Musaad waxay bartilmaameed ka dhiganaysaa in ay dabagal iyo ku samaysay inay ogaato dadka macluumaadka iyo fariimaha ka soo qaadaya Mujtaba Khamenei ama usoo keenaya. Hawsha ugu wanaagsan ee waxtar kale waxa weeye sidii lagu gaari lahaa Mujtaba, si loo qorto dadkaas isaga ku dhow dhow, sida Igra hadal ku dhigayo, sababtoo ah xaalad dhib badan ayaa ka jirta waddanka Iiraan. Iiraaniyiintana dadka la shaqeynaya Mujtaba Khamenei aad ayaa loo ilaaliyey, loo soona xulay. Waxaa laga yaabaa labo ama saddex ka mid a xubnaha ilaalada kacaanka ah inay ogsoon yihiin sida loola xiriiro Mujtaba Khamenei. Haddii aan dadkaasi heli lahayn ayagoo telefonkooda isticmaalaya oo aan sheekooyinkeeda dhegeysan lahayn ku saabsan Mujtaba iyo halka uu ku sugan yahay. Iiraan waa waddan dadka dhibaato weyn oo xagga dhaqaalaha haysato. Dadkaasi waxaan siin lahayn macluumaadka aan uga bedelan lahayn kharash aad u fara badan iyo abaalmarin, laakiin dadkaasi sidii lagu heli lahaa ayaa dhib badan.
Waa gartay. Dhibkaas haddaynu kusii soconno, waxaa muuqanaysaa dhibaato weyn inay ka taagan tahay oo ay caqabado jiraan helitaanka Mujtaba Khamenei. Maxay warbixintu ka sheegaysaa caqabadahaas?
Ninkii hore madaxda ogaan jiray ciidamada Mossad qaybta dabagalka Igra ayaa waxa uu sheegayaa madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa su-aal laga weydiiyey Mujtaba Alkhamani, wuxuuna sheegay in uu 2 saac iyo bar isagoo dhaawaca uu la soo joogay. Haddii warkaasi la xaqiijiyo, waxaa ciidamada sirta ay ku tilmaameen warkaasi waxba kama jiraan. Madaxweynaha Iiraan weligiis alihiis maba arkinba meel uu joogo ninkaasi. Anwar Abraham oo hore colonel ka tirsan Mossad ahaan jiray ayaa sheegay dhibaatada waxay tahay hortaagan in la helo Khamenei. Marka hore cid taqaano waa in la helaa, waa in waxay isticmaalayaan buu leeyahay sidii Saddam Xuseen oo kale, nin asaga u ag oo ku nool meelo kala duwan. Dad ayaa loo kireynayaa cunada iyo wax walba u kariya. Dadkaasi ma yaqaanaan cunada u karinayaan qofkani inuu Mujtaba Khumeyniga dhabta yahay iyo mid lagu bedelay inuu yahay. Marka hawshani waa hawl aad u dhib badan, faradhuubnaana u baahan, sababtoo ah hogaamiyaha waddanka Iiraan waa nin si weyn loo daryeelayo. Waxaan laga yaabaa inaan dabagal ku sameyno mid khalad ah hataa haddii aan macluumaad helno. Wargeyskan waxa uu sheegayaa shacabka Iiraan mar ay noqotaba waxay dalban doonaan inay hogaamiyada ruuxiga ee cusub inay arkaan oo muddo dheer maqnaa, ilaa aabihiis aaskiisa ka maqnaa, si loo xaqiijiyo ninkan inuu nool yahay. Bayaanada qaarna hadda uu soo saarayo ayaa magaciisa lagu soo saaraa oo dagaalka la xiriira. Su-aasha waxay tahay, Mujtaba ma laga yaabaa inuu fariin soo duubo sidii Bin Laden oo kale oo ku dhex dhuumanayay Afghanistan iyo Bakistan xuduudka u dhexeeya, iyo isku day ah si uu dejiyo dadka Iiraan ee raadinaya inay warkiisa maqlaan arkaana? Haddii wejigiisa aan la aqoon karin, codkiisa ma la isticmaali karaa si fariimo loo gudbiyo, shacabka Iiraan loogu gudbiyo? Arrintaasna waxay keenaysaa nugeyl ah in ninkaasi dabagal lagu sameeyo sida Abraham uu hadal ku dhigayo.
Waa garta. Haddii la helo xogta iyo meesha uu ku sugan yahay Mujtaba Khamenei, maxaa dhici kara ayaa la leeyahay?
Waxaa hubaal ah ma haddii la fiiriyo weerarkii dhacay February 28-keedii in Mujtaba Khamenei in uu si fiican ugu howlan yahay ilaalinta amnigiisa, natiijaduna ay tahay in ciidamada sirta ay muhiim noqon doonaan, raadinteedana ay dhib weyn kala kulmi doonaan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa sheegay, aniga shaki weyn ayaan ka qabaa waxtarka ciidamada sirta ee Maraykanka ee waddanka Iiraan dhex jooga, maxaa yeelay Iiraan 40 sano muddo ku dhowaada ayaan ka maqnayn. Israa'iil ayaa ciidamadeeda sirta naga wanaagsan yihiin, ayada laftirkeeda caqabado badan ayaa ku gudboon. Haddii ciidamada sirta ee Mossad iyo kuwa Maraykanka ee CIA da ay helaan Mujtaba iyo hogaamiyaasha siyaasadeed ee waddanka Maraykanka iyo Israa'iil ayaa go'aan ka qaadan lahaa macluumaadkaasi. Ee go'aanka ay qaadanayaanna lama faahfaahin, laakiin macnaha waxaa weeye khaarijintiisa sida hadalka loo dhigayo.
Waa garta. Waaya Maxamed, haddaynu intaa kaga gudubno warbixinta wargeyska The Times, waxaynu la soconnaa madaxweynaha Maraykanka dhowr jeer inuu ku faanay dilka Qaasim Suleimani, inkastoo Iiraaniyiintu sheegaan inay u aareen oo ay duqaymo ka geysteen saldhigyadii Maraykanka oo ku lahaa waddanka Ciraaq. Laakiin hogaamiyihii sare ee Iiraan ayaa Israa'iil iyo Maraykankuba sheegayaan in la dilay, oo nin oday oo 90 sano ku dhowaa in la beegsado. Ninkan la sheegay in waa la beegsanaya la yidhaahdo, iyadoo dilkaasna uu sii maqan yahay. Arrintan maxay si guud uga dhigan tahay dadka Iiraaniyiinta? Maxayse khubaradooda ka leeyihiin?
Arrintaas wejiyo badan ayay leedahay. Marka ugu horeysa, waxaa jira hogaamiyaasha wadamada xilliga nabadda iyo xilli dagaalka laba xaaladood oo kala duwan wey. Xilliga nabadda caalamka madaxdiisa hawooyinka wadamada kale ayay maraan, wax dhiba oo soo gaara lama arko. Laakiin xilliga dagaalka la jiifiyaano banaan wax la yidhahda imaanaya, waa waxa Maraykanka iyo Israa'iil ay sameynayaan oo gees maraya qawaaniinta caalamiga ah.
Waddan aana golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey una go'aamin in dagaal lagu qaado ayay dagaal ku qaadeen, hogaamiyihiisa ayay khaarijiyeen. Halkaas markay marayso ayaa arrin khatar la soo baxday. Mowqifka hogaamiyihii hore ee waddanka Iiraan Cali Khamenei iyo mowqifka wiilkiisa waa kala duwan yihiin. Hogaamiyihii hore waxa uu ahaa nin qonyar socda oo taageero badan shacabka ka haysta, ah nin aan ogoleyn hub nucleara inay Iiraan samaysato sababo diimeed aawadeed. Isagii hadda waxay ku bedeleen nin ka dhalinyar kana xag jirsan. Khaladkaasna waxaa lagu tilmaamay, sida dadka siyaasi khubaraadka lafagure ay tilmaamayaan, siyaasad xumada Maraykanka ayay muujinaysaa baa leeyahay. Arrinta kale ah in wargeys caalami ah uu sheego in CIA iyo Mossad ayaa raadinaya Mujtaba Khomeini, inkastoo aanan si buuxda loo sheegin hadday helaan waxa ay samaynayaan, laakiin qof kastoo caqli leh waa garan karaa. Waxay muujinaysaa haddii wargeyskaasi la beeneyn waayo warka uu qoray ama lagu dacweyn waayo, waxay keenaysaa in ay dhibaato weyn ka timaado, in madaxda caalamka ay hawada isku aamini waayaan. Saacaddaasaan kula hadlayo diyaarado fara badan oo caalami ayaa hawada maraya oo madax qaarkood saaran yihiin. Waxaa imaanaya qof walba inuu amnigiisa ilaashado, sababtoo ah waddan siyaasadda isaga soo horjeeda, dagaal ku wada jira, laakiin haddii qawaaniintii caalamiga iyo xeerarkii caalamiga laga leexdo, waxaa la gelayaa, sida ay hore khabiirada Iiraan hadalka u dhigeen, qawaaniinta duurka. Waxaana muuqata dhowr goor ayuu madaxweynaha Maraykanku yiri in la dilaa la rabaa, ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu leeyahay in la dilaa rabaa waa la rabaa, laakiin Iiraan madaxdeeda si furan ayaa loo sheeganayaa ama loo sheegayaa in la beegsanayo. Arrintaasna waxay muujinaysaa cunsuriyadda iyo adduunka inuu isbedelayo, inay fahmi laayihiin, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, adduunka inuu isbedelayo, in loo hanjabo madax waddan kale in ay ka abuurmayso falcelin iyo xataa in la isku dacweeyo.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.